Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saalax Deer Cusmaan, waxaan ahay dhibano qarsoon.
Saalax Deerow waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu ku soo koray nolol agoonnimo ah. Markuu islahaa mustaqbalkaaga wax ka beddel, xabad ayaa lagu dhuftay, kadibna lug ayuu ka sii jabay. Hadda in uu mustaqbal yeesho iska dhaafee, hooyadiis ayuu culays ku yahay.
Walaa hadda in muddo ah waxa yacni la xanuunsanaa waxay tahay muddo adiga 7 sano ku dhowdahay. Waxaa igu dhacday xabad oo ilaa hadda lugaha markaa neerbi ah. Marka dhakhtarkana soo halka igu cadeeyaba, yacni Muqdisho kale hadda Soomaaliya yacni wax ma lagaga qaban karo dhahay. Waad dareemi kartaa 7 sano ilaa just yacni neerbihii ay ku raysan waayaan. Weli waxaa is leeyahay dhibka meel uu ka haystaa. Soo waagana waxay igu dhacday waxay ahayd xabad. Xabadana waxay iiga dhacday soo dhankan kilida midig korkeeda ah, kilida kale hoosteeda ka baxday. And then isbitaal waa la geeyay. Soo isbitaaladii la geeyay badanaa yacni qaar horta wax ma ka qaban karnay dhaheen. Ilaa hal isbitaal markaa isbitaalka qaliinka markaa nina laygu sameeyay. Isbitaal qaliinka marka laygu sameeyay, inta yar hadda aan ku soconayo oo birahana aan ku wato ka helay. Kadib soo caag markaa oo caadi ah ku soconayo physiotherapy ayaa layga soo qoray. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaya waxay tahay si markaa caafimaadkii aan ku heli lahaa. Waayo waxaa ahay wiil markaa dhalinyaro ah, waqtigii markaa uu ku jiro waalidkiida. Mar haddaa yacni aan waalidkii agoonnimo igu soo koriyeen, agoonnimada igu soo koriyeen. Maanta yacni booska waxaa layga rabaa waxay tahay hooyaday aan garab istaagi lahaa, wax u qaban lahaa. And laakiin hadda hooyo hadee meesha aan igu nasan lahayd ee aan igu dhibaatooto dhibkeeda leedahay.
Duruufta haysata wiilkan oo ina xanuujisay awgeed ayaan jeclaanay in aan idinla wadaagno. Waa dhibano qarsoon. Waxa uu codsanayaa in la caawiyo.
Marka waqtigeyga maadaama aan ku jiro waqtigii dhalinyaranimo oo wax anigana aan qabsan lahaa shaqsi ahaan aan u qabsan lahaa aan ku jiro shacabka Soomaaliyeed, marka waxaan ka codsanaya waxay tahay maanta maal adduunyo marka la dhaho wax ma tarayso, balse wax kasta waxaa ka muhiimsanaa waxay tahay caafimaadka oo keliya inay igu caawiyaan si markaa caafimaadkeyga aan ku heli lahaa. Lugta kale ayadana hadda goor dhawaaba ka jabay oo mar physiotherapy anigoo sameynayo oo baaskiilkan physiotherapy-yooyinka oo ku sameynayo. Soo lugtan lugta awoodda yacni saa'idka ii lahayd ahayn. Hal luga awood saa'id ah ii leh, hal lugta kalena awoodeeda xoogaa daciif. Marka yacni inaa istaaga aan rabo oo kale mise aan soconayo oo kale, jilibkeeda ii soo laabmaya. Tan kalena iyadana waxay ka jawaab maxaan dhahay sheeg oo dhibkeeda iigu badan yahay qoobka wixii ka hooseeya. Qoobka wixii ka hooseeya iyadoo ahayd mar oo xaafadda noo joogo, ayadana sidoo kale mutuleel markaa ila baxay. Soo lugteedan hadda way maqan tahay marka la dhaho qoobka. Qoobka labada laf labada dhinac uu kala baxaa. Dhanka hadda wuxuu u badan yahay bidix qoobkiisa. Dhakhaatiir marka hadda yacni aa fiiriyo waxay dhaheen qoobkan hadda soo mala soo celin karo. Sababtoo ah qoobka dhankaasoo ku reyste oo laftaas kale iyo la reyste. Marka la soconayo soo caagagan hadda igu jiraan inaan ku celiyo oo marka qoobka saa igu celiyo. Haddii caaga ka furaa ku socona aan dhaho, lugtina way jilcan tahay wayna ii seexanaysaa. Marka maadaama la dhahay yacni waa la jibinayaa oo jibis mar hadday imaado waa haddii haddana yacni kabitaan iyo qarash, marka haddana dhibkina haddana aa sii qabo oo neerbiha ahaa. Labadaba markaa waa isku awoodi waay.
Si aan xaaladiis u ogaano, miyaan lala xiriiri karin?
Telephone numberkeyga waa 07 20 71 48.
Nambarka uu sheeganayo haddii aadan wax un ugu diri karin, walaalka Soomaaliyeedow, kaliya ku caawi in aad muuqaalka u share garayso. Ducaduna waa muhiim, dad ayaa tooda la aqbalaaye u duceey.
Dhakhaatiirta badanaa la kulmay, yacni dhakhtarkii horeba oo qaliinka igu sameeyey wuxuu dhahaa waxay ahayd hadduu muddo oo 2 sano sidan sii ahaado soo caafimaad markaa dibadda in oo markaa loo sameeyo.
Saalax waxa uu ka soo muuqday barnaamijkeena Dhibanaha Qarsoon oo ah kan aan ku soo bandhigno dhibanayaal badan oo qarsan, dadkana aysan ogeyn.
Marka sotaana markaa ii suurtagali waayso awoodeeda lahaan waay.